Mucaaradka inuu soo istaago, xabadda oorido oo dowladda jirta carqaladeeyo oo sharciga hareerman anagaa ku dhiirigelinaba. Meesha shalay waa loo celinaa, mucaarad ah ma rabna. Mucaarad dhahayo meesha shalay ay joogtaa lagu celinaa ma rabna. Madal maahane, madal malyuumaada lahaa, madal oo ma ahanin dadkan iyo Muqdishaawiga dan u dan ah ama Soomaaliya dan u ah. Nabad la tugo nabad maaha. Dowladnimada ku maamaydo in Madaxweyne Xasan Sheekh laga sugo. Waan ognahay inaa shasheey kalkaal tahay, inaa shasheeye u adeega tahay, inaa jawaasiis aad tahay, inaa qof aad tahay u adeegayo dowladaha diidan Soomaaliya inay cagada ku istaagto. Caloosha shaqaystayaal oo shilmaanta laga soo qaado safaaradda Nairobi ku yaalin laga cunaayo, dowladaha shisheeye laga cunaayo, anagu waa ognahay. Qofka ka akhrisanaya maanta marka arrimo Soomaaliya u danaan ka talinaya ama madal Soomaaliya dan ugu jirto oo mustaqbal ugu jirto ka talinaya maxay tahay? Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waddanka wax badanaa ka jiro oo ah ay ugu horeeyaan hadda waqti hadda lagu jiro arrimaha mucaaradka oo soo xoogeystay, isku dayayna mucaaradka maanta inay waddanka qalqalgeliyaan. Annaga waa naqaanaa mucaaradnimada waxa ka jiro, sida ay tahay iyo waxyaabaha ay mucaaradnimada ay leedahay. Mucaaradka saddex hab waay, saddex qeyb waay. Mucaaradka waa saddex qeyb. Midi waa rajo saxa in dad haysta raba inuu waddanka talada kala wareego kuwa hadda hayo, kuna dhiiran kalsooni iska qabo naftiisa. Kaas waxaa la dhahaa mucaarad, waxaa la dhahaa macquul. Midna waa macaashiraadiis mucaarad, waxaa la dhahaa mucaarad macaashiraadiis oo ah mucaarad ku dana fashto arrimaha mucaaradnimada ku macnaha ku biyo ku caana maashto, oo ah inuu dowladda shisheeye kula soo heshiiyo, lacagaan haynaa, qarashaan waxbaan qabanaynaa, mucaaradnimadeena xogeysatay, dhibaato noocaasaan gaarsiisanay waddanka, waxaan horseednay qallaasa noocaasa, dowladda hadda jirto waxaan gaarsiinay heer ay ku dhiiran weydo in waxyaaba badan oo dowladnimada ay qabato. Markaas marka ay xasrad ay kacshaan keliya, markaas way baxaan, markaas safaaradaha dibadaha ku yaalo oo shisheeyaha oo waddamada Soomaaliya, waddanka Soomaaliya maalin kasta carqaladeeyo, diidan horumarka Soomaaliya, diidan dowladnimada Soomaaliya in ahaan sare gaarto ama lugaheeda ku istaagto diidan, ay waxay uga soo qaataa shilimaad oo ah waxaa intaas aan soo suubinay mucaaradnimo noocaas, intaas soo carqalad noocaas soo geysanay, waa la qiimeeyaa, midna waxaas wax ku cunaa, midna waxaa la dhahaa laa walaawa. Waxaan ku hormaraynaa midka ee ah saxda, mucaaradka saxda oo raba waddankan tiimka hadda talada hayo raba inuu kala wareego, ee u muuqato ajenda siyaasadeed oo waddankan u baahan yahay oo wax kaga bedela rabo. Kuwaas waan bogaadihaynaa. Mucaaradnimadaas, mucaaradnimada waxaa la dhahaa oo sharciyadda ay ogashahay oo constitutionka sharciyadda ay ogashahay, waa sharciga dastuurka oo dhigaya waa. Kuwaas waa kuwo fiican, waddankan anfacayo, dhiirigelinayo kuwa talada hadda hayo, kuna riixayo inay kuwa hadda talada hayo shaqadooda si fiican ay u gutaan. Mucaaradkaas waa midka anaga u baahannahay, dowladdana u baahan tahay, shacabkuna u baahan yahay. Waxaa soo hara kuwa oo shilmaan raayiska oo macaash raayiska ah oo hadda aan naqaano every election ay taagan, maalin kastana dowladaha jira markaas jira talada haysto inay carqaladeeyaan, lacag ku cuno, oo dowlado shisheeye kula soo heshiiyo, wax baan carqaladeynay, wax baan suubinay, wax baan ajendayaashii waddanka hore oo ugu talaabsanahay dowladda ay wadaan aan curyaaminay. Sida hadda oo kaleeto waxaa taagan arrimaha doorashooyinka oo one man one vote taagan, in waddanka talada danka iyo doorashada lagu gacanta shacabka lagu celiyo oo rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa diidayo marka oo loo wakiishay oo dowladaha shisheeye wakiil ugu yihiin maanta in ay waddankan curyaamiyaan, ay u diidaan dowladnimada, hanaanka kor u kacayo, shacabkan horumar gaarayo, dadkan Soomaaliya oo mar kale dowladnimadeeda cagaheeda ku istaagayso. Kuwaas aan idin sheegaa maanta, kuwaas Ilahay horta naga qabto. Waa naqaanaa, si fiican aan u naqaanaa. Weliba waa niman xirfado badan oo saameyn badan. Maxaa yeelay qofka hadduu dowlado shisheeyo oo dhaqaale haysto oo lacag fara badan mar kasta helayaan oo maxay dhahaan inta milyuumaad soo qaadanayo, cidda ay doonaan ka soo dhex hadli karaan. Waxaa laga yaaba inay kuwa xilal haayaan ka soo dhex hadlaan, kuwa aana xilal haynin, kuwa aana maxay dhahaan dowladnimada iyo sharciyadda iyo xitaa aan aqoonin maanta ay adeegsanayan leeyihiin horaa soco soo qayle, soco soo hadal. Kuwaas waxaan rabaa qabaa aniga in shacabka Soomaaliyeed intaa dowladda aan la gaarin ee guryahooda ay u tagaan, Waalidiintooda ku dacweeyaan, ee carruurtooda ku dacweeyaan, guryahooda ku mudaharaadaan inay walaalayaalow waddankan anagaa idinkaga leh, anagaa idinkaga xaq badan, anagaa idinkaga dhibaato badan. Maxaa sabab koosgareey inaad gaari buruuf wadato, intaasoo cabdibilaa wadato, intaasoo tiknika aa wadato, dhaqaala intay ka soo gashaan? Dhaqaalaha halka kaa soo galo warshada maa leedahay? Waa may. Waan ognahay inaad shasheeye kalkaal tahay, inaad shasheeye u adeeg tahay, inaad jawaasiis aad tahay, inaad qof aad tahay u adeegayo dowladaha diidan Soomaaliya inay cagada ku istaagto. Shacabka Soomaaliya laftooda waxaa looga baahan yahay inaan hurdin. Nabad la tugo nabad maaha. Dowladnimada ku maamaydo in Madaxweyne Xasan Sheekh laga sugo, in taliyaha nabadsuguda laga sugo, in taliyaha ciidanka xoogga laga sugo, in taliyaha booliiska laga sugo. Dowladnimada waxay ka imaadaa min bidaaya ila nihaaya, min taxت ila fooq. Waxay ka imaadaa intii cagaheeda ku istaagi karto oo ka dhidhi karto wax kasta oo qaldan ay dowladnimada ku imaadaan. Dowladnimada uma baahna keliya in laga sugo Xasan Sheekh oo keenaya ma ahan. Xasan Sheekh afkaar ajenda waa keeni kariyaa, laakiin anaga waxaa loo baahan lafteena inaan dowladdan adeecno, dowladda waxay ka qaldan tahayna u sheegno, dowladda cidda carqaladayhasan anaga aan la dagaalano. In siyaasi oo caloosha shaqaysta ah oo intaasoo dabaq guryaha Xamar uu ku leeyahay, oo intaasoo ciidan oo wato, oo intaasoo maxay dhahaan shirar jira oo qabanayo, dhaqaala ku baxaya waa ognahay. Halkuu ka keenayo noo sheegay. Anagu waa naqaanahay halka uu ku keenaya noola sheego. Qarashka uu ku fangareenaayo cabdibilayaasha oo shirarka ku fangareenaayo oo wax ku fangareenaayo, maxaa u diidaayo meesha uu ka soo jeedo inuu hal isbitaal oo caama iyo hal iskuul oo caama ka dhisa? Maxaa u diidaayo hadduu dad yaqaan waayo mogta? Nin waxaa arka siyaasi dadkiisa dhibaataysan yihiin, baahi yaha gaarka qabaan, caafimaad aan haysanin, dee waxbarasho aan haysanin, xuquuqaha oo dadka ay leeyihiin asaagiisa aysan haysanin. Waxaad arkaysaa nin Muqdisho ka soo jeedo oo mucaaradaha dhahaayo oo kula daaranayo mucaaradnimada nin gobol kala joogo oo dadkiisa xuquuqda ay lahaayeen u dagaalamaya, xuquuqda lahaayeen u haystaan. Waa midda adaa kuu sheegayay oo ah mucaaradka ah saddex asaga ahba: midna laa walaa waaye, midna waa macaash raadis, midna waa mulki raadis, maamul raadis waaye. Kan maamul raadiska taladiisa dowladda waxaan qabaa inay wax ka qaadato, la fadhiisato, ajandayaashiisa wax kala qaadato, gacmada wax jida wax ku gooyaan. Kuwa hadda jirana loo u daayaan inay kuwa hadda joogaan maamulka ay haayaan, maamulka ugu dambeeyaan, laakiin wixii talaa iyo waxay wax u arkaan inay bixiyaan waa sax, waa xaq oo dastuuriya. Maadaama waa dastuurigan weli oo sharci qabi uu yahay oo waxyaabo hadda oo la tix raacayo oo sax aysan jirin, laakiin faahim iyo dowladnimada qof walba siduu wax arko wax ku dhisi karo. Waxa maanta marka qofka maanta fursad haysto waxaa waaye kuwa ninka talada hadda haya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah taramkiisa madaxweynaha dastuuriya oo sharciga ku jira waddanka. Mucaaradka saxda ah taladooda inuu qaato asiga laga rabaa. Mucaaradka caada qaataashan waxaa la rabaa in afka kobta ugu gelsho. Anagana shacab haddaan nahayna aan u istaagno, dowladdeena aan garab istaagno, waxyaabaha lagu qaldan yahayna aan ku taageerno, aan ka difaacno, waxyaabaha ay ku qaldan tahayne aan dhahno: "Madaxweyne, dowladdeeni taasi waa qalad." Horta anaga dhibaataan haysto, maxaa yeelay qof weliba oo rabo dowladdeena inuu dhaliilo ama burburiyo ama wuxuu haystaa oraah ah tala loo dhan yaha ma ahni. Sharciyadda lagu tilaafsan la burburinaya, dastuurka ayaa dhinac maraya. Maxaa yeelay qof waliba markuu election doorashada ay jirto campaignkiisa wuxuu ku campaign gareeyaa inuu dastuurka dhamaystirayo. Kii marka jooga hadda markuu dastuurka wax ka bedelo oo wax 229 xildhibaan, 228 xildhibaan ee korabka soo buuxiya ee waxyaaba ay ansixiyeen, qofka diidayo yahay waxaa waaye qof siyaasi dan leeyahay waa. Maxaa yeelay adiga daad madax sharaxa tahay oo siyaasi aad tahay, waxaa kugu matala xildhibaan aa kugu matala golaha federaalka. So haddii adiga ninka aan kugu matala aana haysta, aad ninka adiga kugu matala dowladda federaalka aana ku qanacsanaynin, maxaad u dhalaysaa dowladda federaalka? Waxaad dhalayshaa ninka dowladda kugu matalo, aad tiraahdo xildhibaankaygii dastuurkaas uu qaaday, qodobkaas uu ansixiyey waa qalad. Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Xasan Sheekh kaliya waa soo jeedi, golo soo jeedin waa, laakiin waxaa aqbalaya, waxaa ansixiyay golaha labada golo ee baarlamaanka ansixiyeen. Nin kastana waa ogna wuxuu ku ololeeyaa inuu doorashada dhamaystiraayo, inuu dhamaystirayo dastuurka dhamaystiraayo, inuu gaarsiinayo dowladda, shacabka kusoo celinayo, gacanta kusoo celinayo doorashada. Waa waxa lagu soo ololeeyey. So marka waxaa shala kusoo ololeysay ninka maanta qabanaya marka oo adiga culays kaa dejiyey, maxay tahay waxyaaba ku dhaliilayso? Waxay tahay interest waay, waxyaa jiro interest oo political interest waay. Waxay abuurayaan waxyaaba conflict, waxay abuurayaan isku dhacyo iyo waxay abuurayaan inay saameyn siyaasadeed sida Macnaha ugu helaan fursad, ugu helaan dowladda hadda jirto iyo kuwa ducaa ku ah, lidka ku ah dowladda, lidka ku ah dowladda Soomaaliya.